Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysaay, ku soo dhowaada warbixin aynu kaga hadlayno islamarkaasina aynu dadweynaha ku dhaqan xaafadda 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa aynu wax kaga weydiin doono sida ay uga faa'iidaysan lahaayeen biyaha roobka, maadaama aynu ku jirno xilli roobaad.
Sanadka innaga roobab badan baa inoo da'aa, maadaama weliba marka la eego magaalada laftarkeega biyuhu way iska yaryihiin, haddana roobabka badan inoo da'ayaa haddaynu u samaysano mijarooro, aynu mijaroorkaa roobka caawa inoo da'ay aynu ama taangi ama berkad yaroo guriguu leeyahay ama foostooyinna ha u yaraadaan aynu ka dhaansanno, waa waxtarun weeyaan. Oo caawa oo roob badan inoo da'ay oon aroornimadkii laska soo toosay adigoo jabcad biyaana aan ka dhaansanin, roobkiina iska kuwada dhaafay, tani waa yar dhibaato kowdhe. Intaasaa ugu yaroo guryaha magaalada dhexdeeda lagu samayn karayaa oo dadkii dadka deer yaroo kale lehi hadday samaystaan berkadaha yaroo kale ay gurigooda ku dhex beeri karayaan ay ku marafacadsan karayaan, biyo badan baana inoo xaroon karaya. Miyadoo kale haddaynu dhaamo fara badan iyo samayno oo la kordhiyo dhaamamka la samaynayo iyo biyo xidheena iyo waxaasi waa waxyaabahaynu beeraha waddanka ku horumarin karayno weeyaanoo aad inoo anfacaya. Xitaa xoolaheeni inoo cunayaan dhirtaa waxaynu beernay, xoolihii inoo caawinayso, dhir fara badan iyo khudrad aynu kusoo saari karayno. Marka inaynu biyo xidheenno fiican samaysano la helo waa waxyaabaha loo baahan yahay. Dadkuna shacab ahaan inay biyaha roobka inoo da'aya iskooga ay wixii qof waliba uu qabsan karayo, hadduu miyi joogo uu iskiisa barkad u samaysan karayo, haddii uu magaalo joogo uu iskiisa roobka caawa da'ay uu xun kala hadhi karayo, inaynu manaafacaadsanaa wax loo baahan yahay. Waana nimcadii Ilaahayo, Ilaahay haynoo shubo, Ilaahayna haynoo kordhiyo, waanay ku nimxadnaqaynaa, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Waxaa looga faa'iidaysanayaa ee ugu wanaagsan waxa weeyaan waa in horta weel loo samaystaa. Haddii aanad weel u samaysanin biyahaa soconayan iyo raxmaddaa soconaysa Ilaahayna siiyey, dee kama faa'iidaysan karayno. Marka waa inaynu weel u samaysanaa, waa inaynu tawaangii u samaysanaa ciddii awoodi karta, waa inaynu u samaysanaa maxaa dhahaa berkado aynu sidii berkado ay magaraysa aynu maxaa dhahdaa ku kaydsanno. Waxaa kaloo aynu u samaysan karnaa markaa markaynu biyaha kaydsanno dee waxyaaba badan baynu kaga faa'iidaysanaa inaynu biyihii magaranaysaa caawa da'ay oo maxaa dhahdaa magaranaysaa inoo da'ay aynu aroortana ka biyo la'aanaa, waxa weeye tamaar daray sheegaysaa. Laakiin waxa weeyaan haddii aynu isku tashanno oo ay dadku caqliga iyo muruqa isticmaalaan, mi iyo magaalaba labadaba waynu kaga faa'iidaysan karnaa raxmadda Ilaahayna siiya ina dhaafaysa ee badda gelaysa. Dadka tusaale ahaan dadka beeraha oo kalena waxaa looga baahan yahay inta ay fadhiga ka kacaan oo ay magaranaysaa biyaha Ilaahay ina siiyey ay ka faa'iidaystaan oo ay beeraha u qabtaan oo ay iska daayaan garaabada iyo magaranaysaa qaadka la cunayo. Ummadina waxay horumar ku gaadhaa amba ay magaranaysaa ay ku wanaagsanaataa in ay ka faa'iidaysato raxmadda Ilaahay siiyey. Markay raxmadda Ilaahay siiyey ay ka faa'iidaysato ayay ummaddu horumar gaadhaa. Waxaa la odhan jiray xagla laaban xoole kuma yimaadaan. Marka ummadda waxaan u sheegaynaa oon aad iyo aad ugu sheegaynaa, waxay adduunyadu ku faalantaa wax soo saar. Wax soo saarkuna wax kala maaha, waxa raxmadda Ilaahayna siiyey oo aynu qabsanno, aynu beeraheennaa biyuhu yaacayaan aynu kaga faa'iidaysanno weeyaan.
Badan baynu ka faa'iidaysan karnaa biyaha oo waa nimcooyinka Ilaahayna siiyey. Iminka waxaa jirta markaynu taariikhda ku noqono 8000 sano ka hor waxaa jirtay magaalo la odhan jiray Baabil oo iminka dalka Ciraaq ka tirsan. Magaaladaas waxay ku taallay dhul saxaraa. Dhulkaa saxaaraha waxay markaa dhanka koonfureed ka xigtay magaalada Baqdaad ee caasimadda dalka Ciraaq. Magaaladaas waxaa mari jiray keliya webiga loo yaqaano Furad. Nimco kale iyo markaa wax kaloo jiray ay lahaayeen may jirin. Keliya magaaladaas waxaa bedelay dadkii deganaa oo waxay ka faa'iidaysteen webigii marayey magaaladaas. Waxay samaysteen dhaamis iyo markaa biyo xidheeno, waxay soo leexiyeen biyihii maray webiga marayey, waxay soo leexiyeen xalkii magaalada, waxay ka samaysteen beero iyo dee markaa dhaamis waaweyn. Markaa taas waa saa looga faa'iidaysan karo biyaha, maadaama inaga Ilaahayna siiyey nimcada roobka. Dalkaa markaa wuxuu caan ku ahaa weliba roob mudday jir, keliya waxa mari jiray webiga Furaad. Markaa waxaan odhan lahaa sida ugu fudud aynu ka faa'iidaysan karnaa biyaha waxaa weeye inaynu dadka inta dhul beereedka leh ay dhaamis samaystaan oo biyaha ay noo qabatimaan oo ka faa'iidaysan xilligaanu roob ku jirin. Sidoo kale xaafadeynu ay samaystaan biyo qabatimo, sida inay derkada samaystaan iyo meel biyo lagu shubo. Sidoo kale weelkooda ay u dhigtaan oo biyaha ay ka faa'iidaystaan xilligaa uu roobku daayo, say u faa'iidaystaan, say markaa Uga faa'iidaystaan xilligu roobku joogsaday aynu galno xilliga abaaraha.
Sidii biyaha roobka looga faa'iidaysan lahaa ee dhaamama loo xidhi lahaa dadka ee baraagin loo qodi lahaa. Markaa dawladdu dadka ha caawiso oo dhaamam ha u qodo oo ha samayso, maxaan ku dhahay, baraagaha ha u samayso oo maxaan ku dhahay dadkeeda danyartaa hoosa u eegto.
Ogolaado waxa weeye waqti marka ugu horeysa waqti roobaad baa lagu jiraa, inaan laga faa'iidaystaa ayaa qurux badan. Waxa weeyaan biyaha iminka durduraya oo kale ee dooxyada gelaya oo kale waa in laga faa'iidaysto. Waxa weeyaan biyo xidhan la sameeyo oo sida beerihii oo kale lagu faa'iidaysto. Waxa weeyaan bini'aadamkuna wuxuu ku noolaadaa waxa weeyaan oo waxa dalkiisa ka soo baxaya.
Waa Mustafa Axmed Samakaab, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.